Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye war xasaasi wey. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu weeraray Addis Ababa oo loo diiday inuu ka soo baxo gurigiisa. Kadibna wuxuu soo raacay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, baabuurkiisa la soo raacay. Markii ay yimaadeen xarunta Midowga Afrika ayaa mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh loo diiday inuu galo xarunta. Markaas ayaa halkaas waxaa ka dhacay taag taag laysku qabanayo, mustoolado laysu awood sheegtay. Nin ka mida ilaaladiisa oo Jayta la yidhaahdo ayaa la xaqiijiyey in uu kaalfoto kacay, albaabkana uu jibiyo, gudaha dhigay, wuxuu ku galay. Madaxweynuhuna si geesinimo leh ayuu shir jaraa'id qabtay uu ku dhex qabtay xarunta, wuxuuna sheegay in aysan sii ahaan karin xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Wuxuuna sheegay dhaqanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inaan la qaadan karin. Arrimahaasina si xasaasiya ayuu madaxweynaha uga hadlay. Waan idin maqashin karaa oo halkaana codka i yaallaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa madaxweynuhu, waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan waxaa looga baahan yahay inuu waxyaabaha localka ka tanaasulo oo uu loo horkaco sidaa Etoobiya isaga celin lahayd. Ha. Okay, sug aan maqashiiye. Waxaan idin maqashiinayaa warkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wixii sida loogu galay Addis Ababa markii uu joogay inaan idin maqashiyaan rabaa. Ha, waxa weeye madaxweynuhu waa dagaalama, runta xariifnimo u dagaalama, si xariifnimada u dagaalama. Ha, aw Madaxweyne Xasan Sheekh.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. This morning here in Addis Ababa, this morning when I prepared myself to go, to come and attend the closed session of the summit, the Ethiopian security has blocked my way.
Saakadan markii aan isu diyaarinayey inaan ka qayb galo shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya Addis Ababa ee aan u joogo ayaa ciidamada Etoobiya waxay xanibeen halkii aan ku socday. Waxay igu xanibeen halkaan joogo ka wadaa ayay igu xanibeen.
They refused me to come out of the hotel and go
Waxay iga diideen inaan ka soo baxo hoteelkii aan ku jiray.
on with my cars and entourage to come to the sea.
Sidoo kale baabuurteydii aniga inaan soo baxno oo aan ka soo qayb galno munaasabaddana way diideen ciidamada Etoobiya.
It took me a long time to stay there, and at the end I come with
Waqti dheer ayay igu qaadatay inaan sii joogo meesha. Ugu dambaynna
another president's cars and entourage.
Waxaan soo raacay oon ku imid halkan madaxweyne kale baabuurkiisa iyo ciidankiisaba.
And when we come to the African Union headquarters again, the two presidents of us, the president of the Republic of Djibouti and myself, again we were blocked to enter the African Union headquarters.
Markii aan soo gaarnay xarunta Midowga Afrika, aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, mar labaad haddana waxay noo diideen inaan galno albaabka xarunta. Ciidamada Itoobiyaanka diidaya Abiy Axmed ka marqaata.
The soldiers with a gun stood in front of us and denied
Ciidamo qoryo ku hubaysan ayaa horteena istaagay, uu yidhi madaxweynuhu.
And access to this facility. This is the behavior that we are seeing, and I heard that it
Waxaasi waa dhaqanka aynu ku aragnay Etoobiya intii aynu joognay, ama hoteelka ha ahaato ama xarunta Midowga Afrika.
was not me. Other heads of states also were there.
Keligiina ma ahayn, madax kale ayaa laftooda meesha joogay ama madaxweyneyaal kale. Marka waxaa weeye madaxweynuhu Xamar buu ku laabtay, wuu nabad qabaa. Horta waxaa muhiima sargaalkii maanta albaabka haraatida ku jibiyey in la abaal mariyo. Waxaa kaloo muhiima isqabsiga Soomaali dhexdeeda madaxweynuhu inuu xal ka gaaro. Waa Daar Calasow oo leh dabaysha geeda marka ciyaarsiiso Etoobiya waa ka adkaa karnaa haddaa annaga israacsanna ha baqlayso.